Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo ee sportska ayaad ku maqli doontaan. Si guud waxaanu u eegi doonaa Klopp waxyaabihii uu ka dhacay oo ka dhahay ciyaartii derby matchka ama Merseyside derby markii ay dhamaatay. Post match reactionka ayaana eegi doonaa, kuwa wax ciyaaraha wax ka faalooda sidoo kale waxbay ka dheheen. Liverpool rajadeeda Premier League xaggee ay mareysaa wayna eegi doonaa. Macalinka Liverpool qaabka uu Liverpool ku maamuli doono, shaxda uu kusoo geli doono ama macquulka ciyaartooyda oo la soo wareegi doono. Pochettino xaaladiisa Ten Hag kama marna. Wargeysyada dhanka suuq kala iibsana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarno tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Habeenkii xalaha markii ay dhammaatay ciyaarta, post-match reactionka ninkani wuxuu ka bixiyey warar aad u weyn. Wuxuu horta sida marka ugu horeysay raalgelin weydiistay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama garoonkaasi ay kusoo xaadireen guuldarada ciyaartoydiisa iyo kooxdooda ku dhacdana ee ka ahaayeen markhaati kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda. Tababaraha marka raaligelin ayuuna weydiistay. Qof walba oo nala joogay wuu garanayaa ayuuna leeyahay siday ugu adag tahay ama sidayna ugu adkeyd ayuuna leeyahay. Sidoo kale dadka kale aad ayayna ugu adag tahay markii loo eego guuldarada kuugu dhacday. Waxay ahayd ayuuna leeyahay wax aan wanaagsaneyn ama in si wanaagsan aan wax aan u sameyna ayay ahayd, laakiin ma aanan sameynin ayuuna leeyahay, waana sababta guuldarada ee nagu dhacday. Marka raaligelin ayuuna taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool weydiistay. Klopp oo mar lis lahaa afarey ayuuna Liverpool kusoo gootin doonaa, maanta rajadiisa Premier League xitaa ceel dheer ayayna sii galaysaa. Klopp marka guuldaradaasi ee ku dhacday raalgelintaasi uu weydiistay keliya wuxuu leeyahay anaga waxaan sugaynaa keliya, maadaama aan dhibaatoonayna, rajadeyna waxay ku xiran tahay Manchester City iyo Arsenal in ay iyaga kufaan ayuuna leeyahay. Rajadeena horyaalka waxay ku xiran tahay in ay iyaga kufaan, micnaha kulamada soo aadan labadani kooxood waa inay hoos u dhac sameeyaan, sidaasi ayaana Premier League ku guuleysan ayaa ku guuleysan karnaa ayuuna leeyahay. Si kale ma jirto maadaama kooxda Liverpool ay dhibaataysantahay. Marka Klopp si qalbiyan ayuuna ugu hadlay. Wuxuu leeyahay taageerayaasha raalgelin markuu weydiistay, rajadeennana City iyo Arsenal in ay kufaan keliya ayayna ku xirantahay ayuuna leeyahay. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa isigana su'aalo laga weydiiyey kadib ciyaarta markii ay dhammaatay. Wuxuu leeyahay saaxiibadeeda wax walba waan weydiiyey, maankooda waxaa ka guuxay in ay tartankan ay ku guuleystaan, laakiin Virgil van Dijk wuxuu qirtay in Premier Leagueani uu noqon karo laba kooxood, micnaha waa Arsenal iyo Manchester City ayaa qaadi karaan ayuuna leeyahay. Liverpool wuxuu leeyahay si dhaqsi ah waa inay u horumariyaan, waa haddii ay doonayaan inay tartamaan. Haddii kale wuxuu leeyahay labadaasi kooxood ayaana Premier Leaguegaasi qaadi karaan. Marka waxaad moodaa in Liverpool oo idil ay isdhiibeen, macalinkana waa isdhiibi, ciyaartoydana waa isdhiibi. Marka Liverpool rajadeeda ceelkaas ayayna sii gelaysaa, inkastoo saddex dhibcood keliya laga sareeyo, haddana kooxaha markii loo eego kulamada u dhiman iyo dhibcaha laga sareeyo dhibaato ayay ku tahay. Keliya lix kulan oo City u harsan iyo Liverpool iyo Arsenal afar kulan u harsan ayaana Premier League kaga xigta. Marka Liverpool xalkaasi ayayna ku jirtaa. Sidoo kale Jamie Carragher oo hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ahan ayuuna leeyahay xilligan in aan kufno, wax la aqbali kara ma ahan ayuuna leeyahay. Guuldaradii Merseyside derby Liverpool waxay ay mar walba ku dhiirneyd inay ka badin karaan kooxda kubadda cagta Everton, laakiin waqti dheer kadib Everton ayaana soo gabagabaysay garoonkooda oo lagu gumaysan jiray inay Liverpool habeenkii xal ahaa ee garaaceen. Xitaa Everton maalin qaas ayay u tahay, maxaa yeelay cadowgooda Liverpool waxay tani sabab u noqon kartaa in ay Liverpool horyaal ay ku weyso guuldaradan darteeda. Marka Carragher wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ahan ayuuna leeyahay xaalka aan ku jirno. Marka Liverpool xaalkaas ayay ku jirtaa. Ciyaartoydii hore, ciyaaryahankii, macalinka waxayna ka hadleen xaaladda Liverpool ay ku jirto. Bar idinkana aragtidiina ku darsada, Liverpool weli rajo ma leedahay oo Premier League ay ku qaadi karto? Balse ama waxaa isdhihi kartaaba macalinka iyo ciyaartooyda si ay isku dhiibeen ayaa idinkana isku dhiibteen. Bal aragtidiina, fikirkaaga commentiga inoola wadaag sida wararka ay leeyihiin. Isla wararka Liverpool haddii ayna sii dul istaagno, Liverpool aad bay ugu dhowdahaa Arne Slot inay la soo wareegaan. Waxaa lagu leeyahay isbuucani, dhammaadka isbuucani ayayna Liverpool ku kala bixi doonaan macalinkani.
In ay la soo wareegaan oo ay macalin ay ka dhigtaan kooxda kubadda cagta Liverpool kuna bedelaan Jurgen Klopp. Klopp xitaa macalinkan aad buu ula dhalaacsan yahay. Marka xiiranahan ayay Liverpool soo wadataa, week endigan ayaana lagu kala bixi doonaa ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Klopp uu ka tegi doono macalinkana. Marka waxaa la saadaalinayaa haddii uu Liverpool kusoo biiro, shaxda oo ninkani uu ku ciyaari doono waxay aad iskugu egyihiin ayaana lagu leeyahay qaabka uu ciyaaro Jurgen Klopp, sida spiritka ku dheexan. Marka ninkani marmarka qaar xitaa waxaa lagu leeyahay waa new Pep Guardiola. Pep Guardiola qaabkiisa oo kalena waa u ciyaara ayaanu leeyahay. Marka shaxda uu ninkani ku ciyaari karo waa haddii Liverpool ee dhamaystirta macalinkani: goolhaya Alisson, Trent Alexander Arnold, Konate, Virgil van Dijk, Robertson, Szoboszlai, Mac Allister iyo Koopmeiners. Koopmeinerskan wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Atalanta. Bowen iyo Jimenez iyo Diaz ayaa isla ciyaari doona. Bowenna West Ham ayuu u ciyaaraa waa haddii ay la soo wareegaan. Jimenezna kooxda Feyenoord ayuuna macalin u yahay. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay macalinkan haddii ay la soo wareegaan sidan ayuu u ciyaari karaa, sida shabakada The Mirror iyo Daily Mail ayna soo warinayso. Dhan kale, wararka Chelsea haddii aynu fiirno, mustaqbalka Mauricio Pochettino kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkani aad bay u liidataa markii loo eego, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay waxay ku xirantahay mustaqbalkiisa waa inuu usoo saaraa tartanka Yurub kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mauricio Pochettino xilli ciyaareedkiisa waxaa lagu leeyahay waxay ku xirnaa doontaa tartamada Yurub, waa inuu usoo saaraa Conference League ama Europa League waa inuu usoo saaraa, waa haddii uu doonayo in shaqada xilli ciyaareedka dambe oo Chelsea uu sii hayo. Marka Pochettino xaalka asigoo ku xun haddana Yurub in uu ka qayb galo, maadaama Manchester iyo Newcastle iyo kooxo kaleet ay ka horeeyaan, xaalkan aad ayuu ugu adeegay. Inkastoo Manchester United haddii Chelsea lix dhibcood ee u dhexeeya, Chelsea laba kulan ee haysato. Marka waxaa lagu leeyahay Pochettino rajadaada waxay ku xiran tahay inaad tartamada Yurub Chelsea u soo saarto, haddii kalena xagaaga dambe shaqadaada sidaas ayaana ku weynaysaa ayaana lagu leeyahay. Marka ciyaartooyda Chelsea waa inay garab istaagaan macalinkooda, haddii kalena shaqada waa laga ciirin doonaa, sida The Times ay soo warinayso. Dhan kale, wararka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana fiirin doonaa. Erik ten Hag wuxuu qaadanayaa ayaana waa inuu qaataa mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United dhanka dhaawaca. Dhibaatada dhaawaca Manchester United waxaa lagu leeyahay xil ciyaareedkani waxaa hareeyay dhibaato dhaawaca kooxda Manchester United. Ninkana mar walbo wuxuu leeyahay haddii xidigahiga si isku dhaf haddii aan u haysan lahaa Premier League top four wax walba u dagaalami lahaa ayuuna leeyahay. Marka waxaa dhibaatada ii keentay ayuuna leeyahay dhaawacaya. Marka tan waxaa lagu leeyahay Ten Hag inaysan marmarsiye u noqon doonin, maxaa yeelay Manchester United ciyaartooy badan ayaa dhaawac kusoo laabta, sida Martinez oo kale, Varane, Mount, xidiga badan ayaa dhaawac Manchester United ay hareeyaan. Laakiin ninkani xilligii Ajax uu joogay kooxda uu isku dheelitiri jiray, guulo ayuu gaarsiin jiray. Taasi sabab kuuma noqonayso ayaana leeyahay. Ten Hagow, shaqadaada waxay ku xiran tahay inaa Manchester United horumarisa ama xagaaga dambe waa lagaa ciiri doonaa. Xilli xataa wararka ay leeyihiin 12 ciyaartooy Manchester United xagaaga dambe in la fasixi doono oo ku jiro Marcus Rashford iyo Casemiro. Marka Manchester United xagaaga dambe waa la ishargufi doonaa ayaana lagu leeyahay. The Mirror ayaana soo warinaysa iyo shabakada Daily Mail. Dhan kale, wararka Manchester ayaana sii dul istaagaynaa. Xidiga Bruno Fernandes keliya ayaa positive ah Manchester United marka loo eego. Ninkan waxa uu la tartamayaa xitaa ayaa lagu leeyahay xidigaha labada kooxood ee hogaamiyaasha Premier League ee qaybka ah, sida Arsenal iyo kooxda Manchester City. Bruno xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug leeyahay ilaa iyo 17 gool ayaana lagu leeyahay Premier League xilli ciyaareedkani, marka loo eego Odegaard oo 16 ku lug leh iyo 9 oo ku lug leeyahay Kevin De Bruyne. Marka labada xidig oo Premier League u tartamayaan ayuuna ka fiican yahay Bruno Fernandes. Marka Manchester United waxa dusha ku wada waa Fernandes ayaana lagu leeyahay. Habeenkii xalaha laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, sida ESPN ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal transferka DNFR waxay u dhaqaaqday daafaca bidix kooxda Real Madrid Ferland Mendy oo 28 jir ah. Xidigani Real Madrid xitaa waa iska iibinaysaa maadaama Alphonso Davies ay soo wadato. Arsenal ayaana liis ku darsatay xilli kooxo fara badan Premier League ay baadigoob ugu jiraan Liverpool, Man United iyo Newcastle ay xiiseynayaan, sida L'Équipe ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay sare u qaaday dadaalkeeda ku aadan si daafaca garabka ugu ciyaara Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong ayayna doonaya Manchester United xagaaga dambe inay la soo wareegaan. Dambeedkan midig waa laisla arkay, xitaa ciyaartooyda Manchester United markii loo eego qaarkood ayuuna ka gool badan yahay difaacana. Marka Manchester United lacag kasta ayay ku bixin doonaan xagaaga dambe sida gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dabili ayaana soo warinayso. Dhan kale, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa qirtay kooxdiisa Manchester City inay u baahan tahay inay dib u kabasho weyn ee sameyso xagaaga dambe, wuxuuna diyaar u yahay inuu bixiyo 200 oo milyan si ay kooxda Manchester City dib u dhis weyn lagu sameeyo. Laba xidig Ayuuna baadigoob ugu jiraa waa Lucas Paqueta iyo Jamal Musiala ayaana bartilmaameed u ah labadan xidig inuu la soo wareega ayuuna doonayaa, maadaama Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva laga yaabo xagaaga dambe Manchester City inay ka tagaan. Marka duulaan weyn ayuu qaadi doonaa Guardiola, lacaga fara badanna suuqa uu ku bixin doonaa. Give Me Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale, weeryahanka Napoli Osimhen oo 25 jir ayaa ku dhow inuu ku biiri karo kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo kooxda Chelsea ay weli xiise uu ka helayo weeryahankani, haddana Paris ayaana ku dhowaanaysa xidigani inay la soo wareegi karto, sida Matiano uu soo warinayo. Dhan kale, madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Rafa Yuste ayaa ka hadlay xaaladda Xavi. Xavi waan ku kalsoonahna ayuuna leeyahay, mashruuciina aad baan ugu kalsoonahay, waxaana samayn karnaa waxyaabo waaweyn, si wada jir ayaan u samayn karnaa ayuuna leeyahay, maadaama Xavi kooxda Barcelona ay ku celiyeen. Waxaan u baahannahay inaan koobo ku guulaysano dhammaanteena, waan ognahay taasi ayuuna leeyahay. Waan ku kalsoonahay Xavi, waa nin ku habboon kooxda Barcelona, wuxuuna qayb ka noqon doonaa Barcelonada cusub ee Camp Nou ayuuna leeyahay. Marka Xavi si kasta ayay iskugu dayeen madaxda Barcelona, gebi ahaanna way ku guuleysteen inay celiyaan. Marka Xavi aad baa loo ammaanayaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Manchester United ayaana xil ciyaareedkani bandhigeeda laisla arkay ciyaarooyin badan oo Manchester United waxaa la arkay oo madadaalo badan in Manchester United ay soo bandhigtay xagaagan, xilli kooxaha sida Premier League koox ciyaaro badan Manchester United oo la arkaya ciyaaro madadaalo badan, goolal badan isla dhalinaya. Waxaa la arkaya kulankii Chelsea 4-3 oo kale, waxaa la arkaya kulan oo Copenhagen Manchester United kulan madadaalo badnaa oo ahaa. Sidoo kale Manchester City ayaa la arkay, waxaa la arkaya Liverpool. Marka Manchester United ciyaareedkani waxayna tusisay ayaana lagu leeyahay kulamo madadaalo badan, kaasoo kooxda marna laga badiyey, marna bareejo ay galeen, marna Manchester United ay badisay. Marka Manchester United xilciyaareedkani kulamo madadaalo badan ayaana laga arkaya ayaana lagu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kooxda kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkani aad baa looga yaaban yahay, dhalinta goolasha aad baa lagu yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay lix kulan ka mid ah shan gool ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kulamo ayayna shan gool ay ku badinayeen ilaa lix kulan, afar ka mid ah meelahaas min shan gool ayay ku badinayeen, Chelsea oo shan u dhiibeen oo kale, Sheffield United oo kaleeto. Marka Arsenal xil ciyaareedkani koox ay cafisay malahan ayaa lagu leeyahay, shan ley dhiibaya. Marka Arsenal waxayna bandhigeeda sare oo ay u qaadmatay waxaa ka mid ah inay goolasha ay fadhinaan xitaa xil ciyaareedkani ama 2024 waa kooxda goolasha uga badan dhalisay ayaana lagu leeyahay, ilaa iyo 45 gool ayay dhalisay. Marka Arsenal isbedelkani waxaa lagu leeyahay isbedel weyn ayayna samaysay inay lix ka mid ah kulamo lix shan gool iyo wax ka badan ay ku badinaan Arsenal, innaba caadi maan ayaana lagu leeyahay. Marka Arsenal shan waa horyaal ayayna waajib ku tahay inay qaado, haddii ay qaadaysa nasiib dara ayaana haysato kooxda Arsenal. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaaray, Manchester City iyo Brighton caawa 4 sac waa kulanka keliya Premier League ka jira. Wayna arki doonaa ciyaartaasi. City haddii ay guuleysato fursad ayay u haysanaysaa inay usoo dhawaato, hadda kaalin saddexaad ayayna ku jirtaa. Inta ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.